Cabdishakuurow, arrintan ka bilaabantay waxaan la yidhaahdo e visaha ee Xasan Sheekh ummadda duldhigay, waxaan u malaynayaa markaa hore in si yaroo dhuqdhuqa iyo xoolo urursi labada maamul, Kenya iyo koogu, dadka koogu waa maamulkii dhannaa, Kenyana dadka elements ka mid ah iyo Premier Banka in loo galay. Arrintiisa maanta waxay maraysaa dagaal dhinac walba ah, bad iyo cir iyo dhul. Horeba dhulku wuu jiro, waa la iska dhega tiriyey. Marka arrintaa e-visaha waxa uu horteenna ka sheegay Premier Bank inuu e-visa furayo oo ay fuudi ka joogtay waa la sheegay. Inuu isagu finance gareeyena waa la sheegay. Inuu waxaan qayb weyn ku leeyahayna waa la sheegay. Inuu isagii Xasan Sheekh wada shaqaynayeen waa la sheegay. Inan Hargeysa looga sahlay, looga maarata, looga dhibareeyo lala wadayna waa la sheegay. Marka ummadda dhibaatada haysata saddexdaa meelood iyo ka socotaa. Imika laba dowladood unbaa laysku arkaya. Markan dambe effectiga keentay iyo dhibaatada keentay waxa weeye dadkeennii oo la cadibay oo madaarada adduunka ku kala daadsan oo inta tigadhalo ay soo gooyeen labadan dayaaradood ee la yidhaahdo Fly Dubai iyo Ethiopian, haddana ay yidhaahdeen Xasan Sheekh baanu tiisa raacayna. Inay Somaliland independent de facto government tahay oo hawadeeda iyo dhulkeega iyadu maamusho way ogaayeen, adduunkuna uu ogyahay. Haddana halkaasay raaceen. Halkaa waxa markaa inooga cad siyaasaddii dibadda inuu burburiyey. Waxaanad ka garataa inuu burburiyey wasaar khaarijiyaba muu dhisin, Ciro muu dhisin, wasaar khaarijiya ma jirto. Laakiin wasaar khaarijiya iyo wasiir khaariji midna ficilan physically iyo magac iyo waa la sheegi, laakiin ma jirto. Marka dhaawac baa halkaa, maxaan ku dhahdaa, iyo dhibaato iyo dadkii iyo waddankii ba ka soo gaadhay. Waxa markaa su-aasha aan isweydiinaynaa ay Fly Dubai iyo Addis Ababa, maxaan ku dhahdaa, Ethiopian Airline ay u ixtiraameen ninkaa cidlada jooga ee Shabaabka la shaqaysta ee sirta lagu ay ka ururinayaan e-visaha Shabaab uu heli karo oo cid weliba heli karto oo dunuub lagu samayn karo ummadda halkaa lagu gowracay, waxay ugu ixtiraamayaan. Innagana kuweynu markay yidhahdaan waxaanu bixinay directives iyo waraaq baanu u diray oo ayna u ixtiraamayn, waxaan u malaynaya waa wax de ay iyagu og yihiin labadaa qolo oo ay qoslayaan oo leeyahay masaakiin ya Somaliland people, dadko baan u malaynayaa. Waayo haddii kale may dhacdeen. Waayo intaasoo sannadood bay madaaradeena iyo dhulkeena iyo hawadeena ay isticmaalayeen, way ogyihiin xaaladda. Xasan Sheekh xaaladiisana way ogyihiin, teenana markaa way ogyihiin, waxaynaan og aynaan ogeyna way ogyihiin. Anuu saasaan sidhi, haddii kalese inamu boolshir inama yidhaahdeen. Ta kaleba ayadana barbar taalla waxa weeye, maxay inta, maxaan ku dhahdaa, cirka gacanta lagu fiiqayo iyo naga weecda iyo hanagu soo weecanina, saddex arrimood ee maanta Hargeysa dhex fadhiya ee mushkiladda inagu ah. Diyaaraddaa Madagaskar ku socotaa mushkilad inagu maaha ina wey. Dee haddaad lacagta iyo wixii aad weydiinayso waa halkayga. Waa waxa weeyaan saddexdan xafiis Hargeysa ka furan: Fly Dubai, Ethiopian Airline, Premier Bank. Kullu fitna dadkan cadiban ma Madagascar Airline ba cadibtay? Waa Ethiopian Airline iyo maxaan ku Fly Dubai.
Iyagoo dadkeenii madaaradooda kaga yimay ku cadiban yihiin, inay madaaradeenana yimaadaan de maaha. Inta caalamka wax u qorayaan waraaqa, waxay la tahay inay saddexdan xafiis u qoraan oo yidhahdaan Premier Bank I don't know lagu dhacayo in saa la odhanayo, warna dhaaf oo waxaasaad faraa la gashay. Labadan xafiisna haddaynaan dadkayaga soo qaadayn, iska jooga. Lacag baa sacrifice inta yara kaa soo gelaysa, maxaan ku dhahdaa, sovereigntyga waddankaaga iyo maxaan ku dhahdaa, karaamada ummadaada iyo dowladnimadaada u sacrifice garee. Don't come to our airports as far as you are leaving our people in your airports. Aad kaga imanaysaan halkaasi ay ku cadabiin, halkan ha imanina. Maxaad kasoo doonaysaa? Intaasaa ku filayd long time ago. Waxaan ba laislama gaarin. Waraa wasiiraan, guddi wasiiraan u saaray, wasiirada toodii bay kasoo bixi waayeen, toodii mayna ayna kasoo bixi karayn. Waxana waa technical iyo lawyering iyo international issues iyo, maxaan ku dhahdaa, navigation, maxaan ku dhahdaa, institutions la macamo. Waa waxyaalo technical oo cilmiya, maaha sawiradan layska qaadayo, suudhka la xidhanayo, heesahan layska daba qaadayo maaha. Way dhaafsiisan tahay. Waddankiina waa lagu soo duulay. Arrintii farahay ka baxday. Haddii markii hore dhuqdhuqdaa lagu galay, maanta arrintii farahay ka baxday. Maraakiib bay u hunguroonayaan, maraakiibaha imanin, dadkii bacamsuri ka furanayay bay leeyihiin Xamar iska sajil. Waxoo dhan waynu arkaynaa. Markaa nimankani in aayar ummadda inay isdhiibaan oo yidhahdaan gobol baanu ayaanu markii horeba doonayno, gobol baanu nahay, iyo haddii in uun ay markaa eeg madaxweynaha laba arrimood baa haysata, hadhowna waynu xalili. Laakiin maanta waxaas haddii la dhaafo oynu iska laalaabno waxaasoo dhan, waddankii waa lasoo weeraro, cirkaa laga soo weeraro, baddaa laga soo weeraro, dhulkaa laga soo weeraro. Ha khudbadeeyo, ha u sheego waddanka in waddanka intaasoo meelood laga soo weeraray. Ummaddana ha mobilize gareeyo. Emergency, maxaan ku dhahdaa, situation hadday u baahan tahay in la geliyo ha geliyo, haddii kalese ummaddiisa ha mobilize gareeyo, si fiican ha loo dagaal tago. Oo ninkaan 4ta bilood u harsan tahay dhacayeen meel laba haysan, aynu si kala tuuro iyo wixii la shooqa. Laakiin haddii aynu ummadda, maxaan ku dhaha, awrka cirka, maxaan ku dhahdaa, gacanta ugu fiiqayno, dee innagiibaa markaa isduminayna. Markaa inagu isma duminayno, niman baayna duminaya, farakutiris baayna duminaya. In la iska celiyo, laga hortago wey, waddanka la difaaco. Ciidamadu waan la hadlaynaa, jaamacadahaan la hadlaynaa, dadkao dhan baan la hadlaynaa. Alert, waddankiina khatar buu ku jiraa. Waxaa kaloo, Cabdisalaano, aan iyagana la hadlayaa oo aan qoraalla kula hadlay oo, waxaan ku dhahdaa, Facebooka laba jeerba geliyey diasporada Somaliland, dadka qurba joogka Somaliland. Waa dad wax kala garanayo, adduunka la socda. Diyaaradaha iska soo raacin oo deetana ha odhanin halkaasaan ku cadibanahay, waa ka tigidhkayga iyo waxa iyo waxa. Waxa halkaa aad joogtaan iska jooga, idinkiyo lacagtiinuba halkaa jooga. Ethiopian Airline millions and millions of dollars iyay naga samaysaa. Laba jeer bay kala noqotaa, especially summerka, laba diyaaradood. Haddii waxa intaa laynagu ixtiraami waayo, keep your money ilaa intuu adduunku kala sifoobayo, halkaa joog. Ta kale ogow, markaa ilaa inta dhankaa dowladduna wax iska bedelayaan oo ama iyagu ay isla yaabayaan oo Ilaahay iyo dadkaba u toobad keenayaan oo odhanayaan waraan dadkan u shaqayno, aynu, maxaan ku dhahday, cashuurtoodii aynu ku nool nahay, ama dee dhinaca aynu u dhacayno. Stay home. Lacag idinkoo lacagtiinu iyagaa ku lacag beeli. Waxaan hubaa in, maxaan ku dhahdaa, emailadiina laydigu soo diri doono: "Ethiopian Airline waa open, waa open, welcome Somaliland." It will be soon, way dhici kartaa. Money is power.
Taa ciyaara, taas waa mid. Ta kale, dadkii ay ku dhacday balaayadan ee e visaha qaatay, horta e visahani waa cambaar. Maraykanka qofka ay ugu dhejisan tahay e visa maba soo gelayaba. Marka ay buuxbuuxinayaan su-aasha, su-aalaadka la isweydiinayo, Soomaaliya meed weligaa tagtay? Qaade Somaliland oo aan tegin baa odhanaya maya. I think waati waftigii ku dhacday ka ah. Iyagu waa daacad, yes, may tegin, laakiin waa kan fiisadoodii, waa tagtay wey, go back. Wayna ku qoran tahay. Maraykankuna wadanada aanu ogolayn way ku jirtaa, Soomaaliya way ku jirtaa iyo Afghanistan. Taas inaad saa ogaataan mooyaan dhibaatadeeda. Already dhibaatadiina way dhacday. Ma sirtii iyo maxaanku macluumaadkii qofka shakhsiga privateka oo ah, wixii oo dhan waa la qarxiyey. Waataa maanta bannaanka taalla.